Maanta waa maalinta ugu dambeysa ololaha doorashooyinka guud ahaan ee dalka Turkiga. Maxay ka wada hadleen Muxaram Inji iyo sidoo kale madaxweyne Erdogan? Jawaabta madaxweyne Erdogan uu siiyey Kamaal Kılıçdaroğlu iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada, like saar muuqaalka si uu dad badan oo arrimaha doorashooyinka danaynaya uu gaaro. Aad baad u mahadsan tahay, kana dhiba aragtidaada. Haddii aan ku horumarno wararkii ugu dambeeyey, guddiga doorashooyinka ee dowladda Turkiga ayaa sheegay in magaalada Konya oo dhacda koonfurta magaalada Ankara kana tirsan gobolka Anatolia lagu qabtay warqado been abuur ah, kuwaas oo la sheegay in lasii diyaariyey, ayna u muuqanayaan in horeyba looga sii codeeyay Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah guddoomiyaha xisbiyada mucaaradka ah ee midaysan. Guddigu waxay sheegeen in xubnahaasi baaritaano dheer lagu sameyn doono, xabsiga la dhigay, sidoo kalena la ogaan doono qaabka ay warqadaha been abuurka ay ku diyaariyeen. Shaarar qabow ah, isku joogyo sports iyo funaanado qurxoon ku daro labiskaada tayo iyo qiimo jaban oo la xiriir Marcadde Style ama telefoonada shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid. Wararka qaar ee soo baxay waxa ay sheegayaan sidoo kale in xubnaha xisbiga uu hogaaminaya Muxaram Inji ay bilaabeen inay si toosa ugu biiraan xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Erdogan. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ololaha lagu jiro, waxaa iscasilaad ku dhawaaqaya guddoomiyayaashii xisbiga uu hogaaminaya Muxaram Inji ee gobolada kala duwan ee dalka. Sidoo kale iscasilaada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaasha garabka dhalinyarada ee xisbiga Muxaram Inji, waxaana muuqanaysa in Erdogan iyo Muxaram Inji isaga soo dhawaadeen sidii markii hore. Inkastoo ninkan uu yahay nin cilmaani ah, madaxweyne Erdoganna uu yahay nin islaam ah, haddana waxaa marka loo eego dhibaatada ay u geysteen kooxaha mucaaradka, Muxaram Inji waxa u wanaagsanaatay inuu u dhawaado dhanka iyo madaxweyne Erdogan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kaloo soo kordhay ninka lagu magacaabo Sinan Ogan oo ah musharaxa saddexaad ee la tartamaya Kamaal iyo Erdogan. Waxa uu sheegay haddii wareegga koowaad laga soo gudbo oo wareegga labaad la aado, in codka taageerayaashiisa uu aadi doono musharaxii u ballanqaado in golaha wasiirada xubno laga siinayo, taasoo micnaheedu ay tahay inaan la caddayn karaynin halka uu sida tooska u aadayo, laakiin uu aadi doono musharaxii u ballanqaado inuu siinayo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan kula wadaago, caawa 6da maqribnimo ayaa waxay ku eg tahay dhammaan barnaamijyada ololaha doorashada iyo brobagandada, yacni baabuurta wareegaya magaalooyinka kala duwan ee guud ahaan dalka Turkiga. 6da maqribnimo ayay ku eg tahay. Madaxweyne Erdoganna barnaamijkiisa wuxuu doonayaa inuu kusoo xiro masaajidka weyn ee Aya Sofia ee ku yaala magaalada Istanbul ee degmada Fatix. Ciyaaryahanka weyn ee kubadda cagta ee Mesut Özil oo bilowgii ololaha doorashada la hadalhayay inuu musharax baarlamaanka noqon doono ayaa mar kale taageero xoogan u muujiyey Erdogan. Ozilna waxuu xasuustaa Erdogan siduu u garab istaagay markii uu ku guursanayay gudaha dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kaloo ay sheegayaan in dalka Turkiga lasoo gaarsiiyey natiijada codayntii dalka dibaddiisa ee ay soo codeeyeen muwaadiniinta Turkiga ee ku nool ee dalka dibaddiisa. Barta Twitterkana waxay ku dhawaaqday go-aan maxkamadeed oo dalka Turkiga darteed inay blogareeyeen ama ay xireen cinwaano dhowr ah inta ay socdaan ololaha doorashooyinka ee dalka Turkiga. Maadaama Rajab Tayib Erdogan uu ololihiisa doorashada kusoo gabagabeynayo masaajidka Aya Sofia, dhankiisa Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu doonaya inuu kusoo gabagabeeyo deegaanka Anıtkabir lagu magacaabo. Halkaasi waxaa ku aasan Mustafa Kamaal Ataturki oo si weyn ninkan cilmaaniga ah uu u taageersan yahay. Marka halkaasi waxaa ka muuqanaysa fariinta nin walba iyo waxa uu aaminsan yahay uu kusoo gabagabeynayo. Erdogan xalay muuqaalo iyo waraysyo laga qaaday waxaa laga baahiyey 29 telefishin oo ku yaala dalka Turkiga, halka Kılıçdaroğlu khudbadiisii iyo ololihiisii doorashada laga baahiyey hal telefishin oo keliya oo dalka Turkiga ku yaala, sidoo kalena la rumaysan yahay in mucaaradku ay leeyihiin. Erdogan wuxuu yidhi: "Waxaan telefoonka kula xiriiray Muxaram Inji, waan ka xumahay," buu yidhi, inuu ka haro ololihii doorashada ee socday. Waxaa kaloo uu sheegay in diyaar uu yahay ka dowlad ahaan inay gacan weyn ka geystaan baaritaanada lagu sameynayo dadka dhibaatada intaasi leeg u geystay Muxaram Inji, sida uu sheegay madaxweyne Erdogan. Erdogan wuxuu yidhi: "Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu cudud ka dhigtay argagixisada. Waxa uu xafiisyada la yimid isaga oo gacanta ku haysta cajalado muuqaalo fadeexada ah. Sidaasi daraaddeedna waa suuragal in dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo lamid ah uu geysto," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Kamaal Kılıçdaroğlu waxaa lagu warramayaa telefoonka inuu kula xiriiray Muxaram Inji, laakiin telefoonkii lagu dhageystay oo aanan loo jawaabin. Waxa uu doonaya inuu dhanka mucaaradka uu kusoo biiro, kuraasta lixda ahna isaga uu toddoba uu ku noqdo. Kamaal Kılıçdaroğlu isaga laftiisa qoraal ayuu soo dhigay barta Twitterka oo wuxuu yidhi: "Inji ayaan telefoonka kula xiriiray."
Waxaana doonaya inuu kasoo qayb galo banaanbixi weynaa ee ka dhacayay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, laakiin ma aysan dhicin. Ololihii ugu dambeeyay doorashooyinka guud ahaan ayaa ka soconaya gobollo dhowr oo ka tirsan dalka Turkiga. Ololaha waxaa lagu soo gabagabeynayaa Istanbul iyo Ankara, iyadoo gobolada kala duwan ee dalka Turkiga ay tageen xubnaha sida weyn u loolamaya. Waxaa muuqanaysaa in maalinta biraha xilli hore doorashooyinka loo dareeri doono. Guddiga doorashadan waxay soo saarayaan go-aanada kama dambeysta ee doorashada la xiriirta, iyada oo ka hor doorashadana la filayo in ay mar kale ku celiyaan sida loo marayo codbixinta iyo sidoo kale waqtiga rasmiga ee suuragalka ay tahay in natiijada kama dambaysta ah lagu dhawaaqo. Inkastoo sida hore guddiga u sheegay natiijada kama dambaysta ee doorashada lagu dhawaaqayo habeenka Axadda 10-ka habeennimo iyo wixii ka dambeeya, marka lasoo idleeyo tirinta codadkii la dhiibtay. Cidda hesha 50 plus 1 ayaana noqon doonta madaxweynaha dalka Turkiga. Haddii labada dhinac ee tartamaya ama saddexda dhinac ee tartamaya ay ka hoos maraan 50%, waxaa loo baahan doonaa wareeg xiga, sida guddiga ay sheegeen. Wareega xigana waxaa la qaban doonaa 28-ka bishan aynu ku guda jirno. Madaxweyne Erdogan waxaa jira hagardaamooyin tiro badan oo ay reer galbeedka ay u dhigeen. Isaga iyo reer galbeedka iskuma wanaagsana. Natiijada doorashada reer galbeedka ay ka filayaanna waxay tahay Kamaal Kılıçdaroğlu inuu guuleysto, laakiin Erdogan dadaal badan ayuu dhankiisa bixinayaa, waxaana muuqanaysa inuu saacdii ugu dambeeyey helayo taageerayaal tiro badan oo dhanka iyo Muxaram Inji kaga imaanaya. Waxaa jira marka hagardaamooyin badan oo loo dhigay Turkiga, laakiin uu ka dabaashay Erdogan, maadaama uu yahay siyaasi muddo badan siyaasadda Turkiga hogaanka u haya. Dagaalka Syria iyo kan Ukraine ka soconaya waxaa la rumaysan yahay inay yihiin dabinada Erdogan loo dhigay oo la doonayo militariga iyo dhaqaalaha Turkiga in lagu baabi'iyo, halkaasina ay kooxo kala duwan ay ka bilowdaan oo ay Turkiga si weyn ugu dagaalamaan. Ukraine oo kale marka la eego, go-aankii dhexdhexaadnimada uu qaatay aad ayuu ugu faa'iiday, oo Ukraine iyo Ruushka meesha kaliya ay aaminsan yihiin oo ay ku wada hadli karaan Turkiga ayay noqotay, taana lama filaynin. Sidoo kale waxaa la isku dayay dhowr jeer Turkiga in dagaalo la geliyo si weyn. Dagaalka Suuriya ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa qorsho markii horeba la doonayay in dalal badan lagu baabi'iyo. In isaga iyo madaxweyne Vladimir Putin ay si weyn isugu dhow yihiin sanadihii ugu dambeeyena waxay dhabarjab weyn ay ku tahay dowladaha reer galbeedka. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan ololaha doorashooyinka oo maanta lasoo gabagabeynayo iyo guud ahaanba dalka Turkiga, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Ka mid noqo saaxiibadeena cusub, like saar muuqaalka, kana dhib aragtidaada. Aad baad u mahadsan tahay.